Waajibaad xukuumaddu lahayd oo inay albaabada garaacdo ictiraaf raadisay, waajibaadkeedii gudatay. Anigu taa inay wax alle waxay ka beddeli kartaa ma jirto, waayo dal aanu xukumin iyo dad aanu xukumin wax alle wuxuu ka beddeli karaa hadal uu meel ka yidhi. Nin waliba hadalka wuxuu doonaya wuu iska odhan karaa. Waxaynaan inagu diidin, cid alle cid wax ka beddeli kartaa ma jirto. Innagu haddaynu diidno haa, laakiin wax alle waxay cid kale ka beddeli karta diidmadeeda iyo yeelisteeda toona ma jirto.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkay ku sugan guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo aanu doonaba inaan wax ka weydiinno heshiiskan Itoobiya Somaliland wada galeen. Soomaaliya ayaa diiday. Muddooyinka ugu dambeeyna waxa waday dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ay beesha caalamka kula xidhiidhiyeen oo arrintaa la xidhiidha. Bal arrintaas maxay heshiiskii ka bedeli kartaa, saamayn ma ku yeelan kartaa, ayaan doonayaa inaan Maxamed weydiiyo. Midda kale, arrimihii gudaha, maadaama uu yahay guurtida u qaabilsanaa heshiiskaas bas u ark. Guddoomiye, horta marka hore soo dhawow, heshiiskan seed u aragtay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee heshiisyadu waxaynu Somaliland 32 sannadood baynu qaran ahayn. Adduunyada dee albaab walbaynu garaacayno, ictiraafaynu garaacayno. Marka ictiraafkeenni haddaynu albaabada u garaacno, taasi wax macno ay samaynayso oo weyni ma jiro. Dee dalkanna Somaliland dowlad buu leeyahay, iyadaa u madax bannaan, ama heshiis ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, wax alla wax saamaynoo kale oo cid kale ku yeelan kartaa runtii ma jirto. Marka taa intaasuun baan ka odhanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii heshiisya la galana, heshiisyadu dee procedure iyo nidaam bay leeyihin la maro. Xukuumaddu xaq bay u leedahay, waana waajib dee dastuurkaana siiyey inuu madaxweynuhu heshiis guddan u arko, Somaliland danteeda ka arko, inuu geli karo. Xaqna waxaa loogu leeyahay inuu golayaasha sifo sharciga, golayaasha iyo procedureka ay lahayd soo mariyo. Marka taa ka hor dhici mayna, waxa weeyaan waajibaad uu leeyahay buu gutay.
Waa gartay. Guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha tahay, maxaad aduu xogee dheeraadka ka haysa? Waxyaaba badan baa ku jira, amnigii baa ku jira, iskaashigii dhinaca dhaqaalaha ganacsigaa ku jira, bal maxaa adu xogeed ka haysa?
Anugu waxaa keliya idiin sheegayaa, heshiis kastoo yimaada Somaliland ama golayaashu waxay xaq u leeyihiin inay u eegaan danta dhaqaalaheenna maxaa ka soo gelaya, amnigeenna saamayntuu ku yeelanaya, diinteenna maxay ku yeelanaysaa, dhaqankeenna muxuu ku yeelanayaa. Waxaasoo dhan baa ayaa laga eegi doonaa. Marka uu yimaadaynu taa falaanqayn doonnaa iminka. Laakiin waajibaad xukuumaddu lahayd oo inay albaabada garaacdo ictiraaf raadisay, waajibaadkeedii gudatay, waana ku mahadsantay. Cid kasta oo maanta dee tallaabooyinkay qaadaya ka xunna cadow baanu aragnaa, ama gudaha jooga ama dibadda ha jooga.
Soomaaliya kow ka ah, madaxweynaha Soomaaliya madaxdii ugu badnayd buu la xidhiidhay. Siyaasiyiinta Soomaaliyana diidmadii ugu adkayd bay arrintaa kala hor yimaadeen. Wax ma ka bedeli karaa heshiiska?
Anigu taa inay wax alle waxay ka beddeli kartaa ma jirto, waayo dal aanu xukumin iyo dad aanu xukumin wax alle wuxuu ka beddeli karaa hadal uu meel ka yidhi. Nin waliba hadalka wuxuu doonaya wuu iska odhan karaa. Marka waxaanay soo saartay, waxaan isleeyahay albaabadaa la garaacay waxay soo saareen cadow badan oo ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Nin kastoo Somaliland tallaabada ay qaadayso, imika waxaan arkayaa rag la ictiraaf dowlad keliya ma qorto. Adduunka 32-kaa sannadoodna waxaanu baadi doonayno dowlad waliba lahayd, annagu ta koobaad noqon mayno. Marka maanta nin kale maanta ictiraaf hadday dowladda Itoobiya tirahdo waan ictiraafay Somaliland, derbi baynu jabinay weyn oo raggii lahaa annagu ta koobaad noqon mayno, ta labaad baan noqonay, ta saddexaad baan noqonayna, waxaa looga fadhiyaa inay ictiraafaan. Marka taasi waxaan cadowgun baan leenahay, ninka maanta falaanqaynaya Itoobiya hadday ictiraafto ictiraaf kala heli mayso, dee cadowgun buu ka mid yahay.
Wax ma ka bedeli kartaa diidmadoodii oo saamayn ma ku yeelan kartaa? Ma laga yaabaa Itoobiya in arrintaas ay qashqashaad ku keento?
Waxaynaan inagu diidin, cid alle cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Innagu haddaynu diidno haa, laakiin wax alle waxay cid kale ka bedeli karta diidmadeeda iyo yeelisteeda toona ma jirto.
Deegaankeed u malaynaysaa inuu bayskaasi noqon doono?
Anigu wax alla macno sii samaynaysaaba ma jiro. Anigu mar haddii la yidhi waxaanu bays baanu siinaynaa hal alla halkii ay Somaliland u garatay, dowladdu xukuumaddu u garato, wax alla waxaan annaga problem ay nagu haysa ma jirto. Laakiin waxaa ka horraysa inaynu fahamno, derisno, eegno saamaynta dhaqaale iyo ta diimeed iyo ta dhaqan iyo ta dhaqaale iyo ta amni, intaas oo meeloodba waynu ka eegaynaa. Marka haddii aynu ku wada qanacno oo aynu isku qancinno, wax alla waxa macnay samaynaysaa ma jirto. Meel alla meeshii aynu bays ka bixinaaba waa meeshii kale.
Muddooyinka ugu dambeeyey xallin colaadeed baad ku hawlanayd oo dhinaca gobollada bariga ah. Hawsha halkay maraysaa, Ceel Afweyn hadday tahay?
Ama insha Allah way dhowdhowdahay imika, meel wanaagsan bay maraysaa. Wax iska dhacaa way jiraan, laakiin hawshaas imika gacantaa lagu hayaa, dee ka hor dhici mayno. Halkanna maanta waxaa qolooyin kale oo annaga guddideedii iyo madax dhaqmeed halkan xoogaa nagaga soo maqnaaba imika waa ma baxayaan. Marka fayskii hore waanu dhammaynay. Fayskii hore ee 26 qof oo dhimashaa baanu magti aasaskii u kala qaadnay. Fayskii dacwad qaadistii iyo doodii iyo maxaa dhacay iyo sidee wax u dhaceen iyo xaggee wax ka dhaceen tii uunbaa hadhay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wiigaga soo socda inay naga soo gabagoobi doontaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay.